Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda badbaadada ee Wasaaradda Beeraha iyo isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Saraar ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Barkada Cali Xirsi oo ay ku sugan yihiin tiimka sahanka ayaxa oo dhowaan ay wasaaraddu u kala dirtay gobolada uu ayaxu kusoo rogaal celiyey. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka oo ka warramay ayaxa iyo sida uu u aasay koronkorta.
Ilaa bishii 10aad ee sanadkii 19-ka waana haysatay bahashaasu. Dabadeedna way dilaacday. Markii hore tii waaweyneed baa timi, markii dambena tii yaryaareed baa dilaacday. Haddii bay lahayd muddo adigu 3 usbuuca meelahaasaa taa yaryar meesha joogtay. Dabadeedna waa xuub sibato, way kacda. Dabadeedna bishan May haddana adigu ilaa 8deedii meelahaasay noo timi, tii weynaa oo nagu soo noqotoo timi haddana. Dabadeedna way fadhiisatay, waxay dhigtay xantii, way aastay. Isle haddeer dee way aasan tahay baashi, raxmaadna dee way sugaysaa malaa ay ku dilaacdo. Tayrar baa si xun markii geedka sidaa ay u fuusho, isagoo geedka isagoo muruxsan oo xitaa aan diir lahayn bay ka tegeysaa. Markaa dee Ilaahay baa horta idamka haya, laakiin waxaanu leenahay hawshaa dee ha loo diyaar garoobo, waana aasan tahay. Tiimkana waan la shaqayn doonaa insha Allahu haddii alla yidhi. Tiimka wasaaradda ka socdana waan la shaqayn doonaa. Kan dee macnaha sahanka iyo dee ka dambe haddii la yidhaahdo dee technicalka.
Gabagabadii goobtaasina waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Doctor Axmed Cali Maax iyo isuduwaha Wasaaradda Beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid, waana kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Maanta waxaa kormeer inagula jooga deegaanka gobolka Saraar, gaar ahaan aagga tuulada Barkadda Cali Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo agaasimaha waaxda badbaadada ayaa kormeer inoogu yimi. Waxay daba socdeen 3 casho tiimna la joogay oo sahan ahaa oo sahminayay ayaxa. Agaasime, halkan waa meelaha ilaa 2019-kii ayaxuu ku habsaday, uu marna degayay, marna korkorta uu ku aasayey. Goobtan waa goobtii sanadkii hore korkorta ku aasay ee aanu ka buufinay, kala dagaalanay. Waxaanu fadhiyaa haddeer oo koronkor ku aasay deegaan aad u ballaadhan oo ilaa iyo 30 kilomitir oo square ah, laga bilaabo meesha laga Carra Madow, Waridaad, Qadhoon Madow, Wariir, Barkadda Cali Xirsi oo aan haddeer joogno. Ereyadaasoo dhan wuu fadhiistay, waanu ku aasay ugxanta. Aadna waa ugu mahadsantihiin kormeerkiina. Tiimka joogana si wacan bay shaqadooda u guteen, iyaga iyo kuwii horeba. Deegaankuna way si wacan bay ula shaqeeyeen, usoo dhoweeyeen. Markaa saasaad agaasima kaga warhaynaysaa xaaladooda, si fiican bay u guteen tiimka inoo yimi, waana shaqaynayaan.
Kormeerkaygan wuxuu ahaa kormeer howleed oo runtii aan ku mareeyey gobollada dalka, khaasatan meelaha uu ku habsaday ayaxa. Dhowr cashaba waan ku jiray hawshan. Maantana waxaa nasiib wanaag ii ah inaan la kulmo oo aan Berkadda Cali Xirsi tiimka ku jira aan soo booqdo, aanan eego sida ay howluhu u wadaan. Run ahaantii, warbixinta iminka ay siiyeen, ayaxii wuu joogaa, waa noocii waaweynaa ama adultiska la odhanayey. Run ahaantii waa teelteel, waana intii sanadkii hore ka hadhay, laakiin sida sahanka uu sheegay iminka xaggaa shishee berkadaha ay u badan yihiin ilaa halkaa ayuu ku aasay ugxantii. Roobka ugu horreeya da'ana dee kolley way dilaacaysa. Marka sahanka iyagana waxa weeye bal inaannu ogaanno meelaha koronkarradu hadhow ay ka soo dilaaci doonto si loogu diyaar garoobo. Runtii tiiman badan baa waddanka ku kala jira, ilaa iyo 20-eeyo tiim oo gobollada dalka ku kala firiqsan. Qaar iminka waxay heleen koronkoradii oo ay la dagaalamayaan, ama ha noqoto in la buufiyo ama ha noqoto in mechanical oo dhulka la jeexoo la aaso, labadaba way socdaan. Runtii siduu ayaxu noogu habsaday iyo dhibta uu geysanayo, alxamdulilah, aad bay u kala duwan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in laga digtoonaado. Dadkuna waxaan u sheegayaa, anoo ka faa'iidaysanayaa arrinkan maanta ah, in ayaxani uu aafo yahay marka ugu horraysa. Ta labaad, inaanu ahaynuun Somaliland mid ku kooban, waa ayax aafeeyey dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo tiimamka sahanka ku jira, hadday noqon lahayd kuwa sahanka iyo kuwa mechanicalka ah ee gacanta ka buufinaya.
In lala shaqeeyo oo mararka qaarkood ay noqonayso in dhulka jeexistiisa tiimamkii ay noqdaan ilaa 14 qof, in markaa tuulihii dadki joogay inay gacan ka geystaan laftirkooda, ay hawshii gacanta kala qabtaan. Taana waxa weeye waxaan ku bogaadinayaa ama aan ka codsanaya ayaan leeyahay in tuulooyinka dadka jooga inay sidaa ogsoonaadaan. Ta kale waxaa ii hadhay sunta. Suntoo dadka badankii ay ka shakisan yihiin. Suntani waa biopesticide, ma aha sun waxyeelaynaysa dadka, xoolaha iyo deegaanka toona. Marka waxa weeye saa inay ula socdaan dadweynuhu, lalana shaqeeyaan tiimamka wasaaradda horumarinta beeraha ay hawshan ku hawla.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.